Waa xiranahay hadeer. Waxa waaye waxaa ku xiranahay Mexico. Hadda live-kan waxaa kasoo duubay Rayaan Bajaaj. Waxaa waaye niman Soomaali ah ay khiyaanay oo muqalisiin ah. Dirisle Cabdi baana ii keenay.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabtayda qiimaha iyo qadarinta iga mudano, meel kastoo aad daafaha caalamka kaga nooshahay, si kastoo aad ii daawanayso, waa wacan oo wanaagsan. Hadda tahay kulankaa igu hore soo boqda channelka, waa kaa codsan inaad subscribe-ta ii saarto, siina share galayso, like-tana asaar. Markaad nuxurkaada laga soo boqotona, fadlan imaam inaad comment caafimaad qaba wixii fakarkaaga xagga hoose igula soo wadaagto. Ayayoy, wixii cusub iga warayso, waxaad maqashana ka fiirso. Saacadihii lasoo dhaafay baraha bulshada ku kulanto waxaa si weyn u haysa hadalhaynta clip ku faafay kaasoo cod ahaa Malyuun Maanka oo sheegaysa in lagu xidhay Mexico. Haddaba waa qof u cod eeg. Dadyo badan ayaa sheegaya inaanay ahayn qofkaas iyada, halka ay qaar kalena ay sheegayaan inay iyada tahay. Haddaba waxa ay sheegtay Malyuun Maanka qofka iska dhigaya inuu Dirisle Cabdi iyo weliba muqalisiin kale oo Dirisle Cabdi uu kusoo xidhay ay lacagyo badan ka cuneen, sida hadalka u dhigtay. Haddaba saacadii la soo dhaafay, weliba aminadadii ugu dambeeyey, waxaa baraha bulshada si weyn u haystay codkan oo dad badan ay isla dhex wareegayeen. Haddaba Malyuun Maanka ayaa ka hadlin ilaa hadda, balse waxyaabaha ku tiri kuteenta ah ee laisla dhex wareegaya saliya raatoona lahayn ayaa jira dadyo xoogaal ah, kuwaasoo kommentiyada qorayay oo sheegaya inaanay waxba ka jirin oo weliba ay ku tiri kuteen iyo weliba hadallo been abuura ay tahay, kuwaas oo mar walba caado ka dhigtay waxyaabaha been abuurka inay dadka hor keenaan. Haddaba waxaa jira dadyow badan oo baraha bulshada isticmaala, kuwaas oo iyagu ka caadaysta ama dhaqan ay u tahayba in ay dadka caanka ka been abuurtaan waxyaabo aan sal iyo raad toona lahayn, weliba aan sii dheereen oo been abuura ay kula dhaqmaan dadyoga caanka, weliba fanaaniin ama dad kaloo youtubera. Haddaba waxaa jira dadyow badan xoogaal u ah oo halkan igula sugan, kuwaasoo iyagu xoogaal u ah. Kuwaasna waxaan ka codsanayaa wixii ay arrintan ka ogyihiin in ay commentiga igula soo wadaagaan, waayo saacadii lasoo dhaafay ayaa baraha bulshada ugu kulanto waxaa si weyn u haysatay fanaanada Malyuun Maanka oo la sheegayo in ay tahriibtay, Mexicana ay ku xidhan tahay. Haddaba waxaa jira dadyow dadka isu cod eekaysiiya, kuwaas oo weliba codadkooda keena oo sheegaya inuu qofka yahay, kuwaasoo baraha bulshada ku badanaya, weliba been abuurka iyo xaaladaha ay keenayaan marba hadba ay midba midka kale kasii daran tahay. Haddaba saacadihii lasoo dhaafay baa baraha bulshada ku kulanta waxaa si weyn u haysa hadalhaynta Malyuun Maanka in ay xidhan tahay, weliba ay Mexico ku xidhan tahay, weliba youtuberka Dirisle Cabdi uu lacag ka dhacay isagoo mukhlisiinta u geeyey isagu, halkaasoo ay sheegayo qofka codkan duubaya ama codkan soo bandhigaya ee iska dhigaya iyada Malyuun Maanka in uu yahay ayaa sheegaya. Haddaba waxaa jira dadyow badan xoogaal waa arrimahan, weliba Malyuun Maankana isku meel ay ku wada sugan yihiin oo xaqiiqada ka sheegi kara, waayo markastaba waxaan jeclahay waxyaabaha xoogaalka ah ee bini-aadanka aan been abuurka ahayn ee bini-aadankuna ay jecel yihiin inaan ku saleeyo xaqiiqada oo weliba aan usoo gudbiyo. Markastana waxaan ka hadlaa dhacdooyinka, weliba uu barnaamijkaygu yahay wixii cusub iga wareyso, waxaad maqashana ka fiirso. Waxyaabaha dhacaya ee baraha bulshadu ku kulanto ayaan ahayn wax loo dulqaadan karo marka loo eego waxyaabaha ka socda oo aan wanaagsaneyn, xaaladaha been abuurka iyo weliba waxyaabaha kutiri kuteenta, kuwaasoo laisla dhex wareego oo mar walbana la caadeysto in dadyagu caanka la xagxagto ama lagu dhigdhigo, weliba been abuur iyo waxaan fiicnaynba laga soo gudbiyo. Waxaa baraha bulshada daqiiqadii ugu dambeeyey haystay Malyuun Maanka oo la sheegay in ay tahriibtay, hadda ka horna ay soo bandhigeen codad kale oo ay sheegayeen inay Malyuun Maanka tahay, weliba ay tahriibayso, halka ay maantana codadkan kale la wareegayaan kuwaasi. Waana dadyowska caadaystay waxyaabaha noocan oo kale in mar walba soo bandhigaan aan xaqiiqda ku salaysnayn, walow aan dadyo badan xoogaa u ahay ay jiraan Malyuun Maanka iyo halka ay ku sugan tahay oo ay sheegayaan inaanay waxba ka waxaan ka jirin ay been abuur tahay. Haddaba waxaa jira dadyow badan oo halkan igula sugan oo weliba xaqiiqada iyo weliba dhabtaba og. Waxaan ka codsanayaa kuwaana in ay igula soo wadaagaan, haddii kalena ay sii share gareeyaan oo barnaamijkayga ay usii geeyaan dadyow badan xoogaal ah, si aynu usoo afjirno dadyoga wax magaratada, kuwaas oo hadallada been abuurka ah la wareega baraha bulshada. Markastana waxaanu jeclaa inaan xaaladda u kuurgalo markaa jirta iyo waxyaabaha been abuurkaana aanu ka takhalusno.
Oo warar xaqiiqada iyo weliba ku salaysan nidaam sharciga in aanu meesha keeno, kuwaasoo xoogaal aanu nahay, balse aanan iska sheegin waxyaabo aanan xoogaal u ahayn. Markastana waxaanu jecelahay waxyaabaha dhaqanka iyo weliba diintaba ku wanaagsan inaanu la hor nimaadno bulshada aan wax soo gudbinayno. Waxaa barnaamijka inii daadihinaya markasta anigoo Muumina, waxaan kaga tegayaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.